Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koobaad ee magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga iibka iyo weliba qandaraasyada qaranka. Urur goboleedka IGAD oo martigelisay shir looga hadlaya federaalismka, kaas oo ay ka qaybgali doonaan wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu qabtay aragtida xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kaasoo looga hadlayay doorasho 2016 ka dhacda Soomaaliya. Waxaa gobolka Banaadir ka soconaya olole nadaafadeed oo lagu dardargelinayo bilicda iyo weliba soo celinta caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu booqday degmada Waaberi. Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka oo maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Buulobarde. Siyaasi Dr Saadiq Enow oo ka hadlay doorasho ka dhacda 2016 Soomaaliya, isagoo dowladda ku dhaliilay inaysan go-aan ka gaari karin qabashada doorasho 2016 Soomaaliya. Shirkadda shamiitada ee Shanle Shimit Company oo shamiitadii ugu badneyd ka soo dejisay dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Imtixaanka sanad dugsiyeedka sanadka 2015-16 oo si rasmiya maanta uga furmay magaalada Kismaayo. Ururka hablaha horumarinta gobolka Awdal oo deeq bustayaal ah gaarsiiya maantay dad danyar ah oo ku nool magaalada Boorama. Hay-adda Haado oo deeq raashin ah u qaybisay barakacyaasha ku nool gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Waddanka Sacuudiga oo maanta looga dareerayo doorashooyinka dowladaha hoose. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo xilligan aan idiin hayno telefishinka caalamiga SBC.